Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay ka qaaligaan jeclaa, saytiin fiicantihiin? Alxamdulilah, anagu waa idin fiicannahay, sidoo kale idinkuna ina ay fiicantihiin baa rajeynaya. Welcome back, iska soo laabasho wanaagsan. Ayaantana waa idinka maqnaa ilaa 2 cishaan u malanaya YouTube-kayga waxba ma aanan soo gelinin. Mobilka iga jabay, kabacdi muraayada waxay noqotay dhinac dhanbaa madow iyo cadaan iyo noocnooc waa isku dardarsantay, ma fahanteen? Waxba ma lagu duubi karaynin, marka saasaan wax usoo gelin waayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda habeenkan waa soo baxnay, xalabay ahayd, ma fahanteen? Waxaan soo aaday mall Siraaj Mall yiraahdo. Badanka ani halkaasaan taleefanada ka samaystaa, wixii electronic ah halkaasaan kasoo gataa. Kabacdi mallkii baan soo aadnay, waxaan rabay inaan mobile kasoo sameysto. So alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Halkan waxaan ku suganaa waa bas, bas baan u raacayna, ma fahanteen? Oo uu dhow yahay, xataa waa loo lugeyn karaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan de baskeena ku suganaa. Dhaxanta dhacaysana ani waxaan taaganahay habeenkan, waxaan iri Masar habeen maba usoo baxay hadda kabacdi, maalin baan socon karaa leh. Dhaxan miyaa dhahdeen mise? Aniguna dabaalimadayda ma wax ma xidhi, anoo muxuu ahaa dharkayga xijaabadeeda mooye wax kale ma xidho. Jaakadii waxaas dhan laygu karmaayo, qof inuu igu qasbo, qasab kusoo qaado igu dhaha mooye, lagama yaabo inaan xidho. De markaan soo baxon baan cabaadaa, dhaxan badanaa. Marka alxamdulilah, baskii baanu soo raacnay. Waxaa idinku rida waa kaasaa, dhabadii baan haynaa. Asxaabtida qaaliga, please hadaa ku cusubtaa YouTube-kan, walaal waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, sidoo kale muuqaalka ii share like-taaduna waa ii muhiim, wax badan bay iga caawinaysaa. Commentigaagu sidoo kalesna waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin, igu soo dhiirigeliya commentiga. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idii xiisee ma ii xiisteen? Aniga YouTube-kayga wallaahi inaa maalin walba muuqaal soo geliya waan jeclay, laakiin waa iska dareemi karteen xaaladda, ma fahanteen? Islaantii waa iska soo cuslaatay. Waxaa idinku yiri YouTube-kii caajis baa iga saaran aniga dhan, waxaan ku yiri dee noocnooc kale, ma fahanteen? Marka Ilaahay nabad qab ha igu kala keeno insha Allah. Waxumaba iyo harinba markaas inaan beerka fiido idinkaga garaaco heedhe, anaa taas balan idinkaga qaaday. Sidoo kale insha Allah waxaan isna soo wadaa muuqaal oo Masar ku saabsan. Dad badan baa intaa luuqyada laygu soo qorayo, TikTok ha ahaato, Facebook ha ahaato, Snap ha ahaato, commentiga dhexdiisa xataa ha ahaato, Masar waa laygu soo weydiiyaa. Marka insha Allah mar waxaan soo sameynayaa inaan dadkaas soo qaato su-aalahoodana, macnaha waxyaabaa iga weydiinaya Masar inaan soo qaato, uga soo jawaabo si direct ah. Sidoo kale Masar wixii xog ee ku saabsan insha Allah, inkastoo mar hore dhowr bil ka hor, 5 bil mise 6 bil ka hor aan idinla wadaagay, haddana insha Allah iyadoo waxaan ku iri dee kala dhigdhiganba insha Allah idiin soo timin doonaa. Muuqaalkaas hor 7 daqiiq kaliya tuu ahaa, uu yaraa, waan soo koobay, laakiin insha Allah mid kamid faahfaahsan baan insha Allah idiin wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa haddii wax su-aal aad qabtid insha Allah inaan muuqaalka kaga soo hadlo. Muuqaalkan hadda aan soo kan hadeer commentigiisa igu soo reeb wixii su-aala aad qabtid, insha Allah muuqaalka dambe xiga baan kaga soo jawaabi doonaa. Kole ani Masar in badan ma joogi, laakiin intaas hadda aan joogay wixii isbedelaya, wixii aan la kulmay, wixii aan ku arkay baan insha Allah aan la soo wadaagi doonaa, haddii Ilahay intaa nafta igu simo, uusan nafta Ilahay iga qaadin, alxamdulilah. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta nagu soo biirisa. Qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Subscribe-teena kor bay u socotaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabey. Ana insha Allah inaan intaan dadaal kasii muujiyaan rajeynayaa. Haddaan maalin walba update noqon lahaa, muuqaal soo gelin lahaa YouTube-kayga, mar hore u socon lahaa, laakiin dantiya duruufta dib ii dhigaysa. Maa caleesh, ma fahanteen? Dhib male. Marka waa kasoo degnay baskii. Marka baska meesha lagaga soo degaya mallka waxay isku jiraan in dheer oo xooga ah. Waa usoo lugeeyay. Ani qudhada lug waan u baahanahay hadda kabacdi inaan mar walba lugeeyo weeye, inkastoo aanan lugeyneynin, aanan soo badegi karinba, haddana inaan mar walba hadda lugeeyo hadda kabacdi weeye, maadaama waqtigeyga wax yar ay ka harsan tahay. Ilaahay nabad qab iyo caafimaad hanagu gaadhsiiyo insha Allah. Idinkuna iisoo duceeyahay, walaalahay baatiin, soo ma ahan?
Marka waa kana maak mallkii dhowr mar baan soo geliyay, mafahanteen? Mallkan wax kasoo gadgadanaya. Marka waa kana hadda waa soo gaarnay, wax yarbaa muxuuhaa nooga hadhay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, de mobilkiinaan soo sameysananaa insha Allah. Wixii kale dee aan qabo aan suuq kasoo gadan doono insha Allah, igna waad arki doontiin. Fadlan muuqaalka ila dhameyso, sidoo kalena ila gara, ina share gara, commentaaguna waa ii dhiirigelin. Aada iyo aad baa mahadsantiin saaxiibayaal. Waxaa idinku wiri dee halkanaan kaamaradii saa isku horwadaa saas. Anigu hadda indha adag caadiyaa noqday. Ayaamihii kow oo waxaan saan uga biqi jiray, waan la gaban jiray. Hadda laakiin lama boqo lamana gabado. Inaama marka qaar xishoodo is dhaho waxyaabaha qaar in laga xishoodaa haboon, dadkan ka xishood oo aanu iska damiye mooye. Laakiin haddana weji indha bir baa noqday caadiya, ma fahanteen? Waxaa idinku dhintaan marka horta aan niqaabka xidhanahay no face baa dhegsataa, laakiin markaan bilaa niqaabka xoogaa waa yara baqbaqaa inuu niqaabka wax iga celinaya cawal. Marka saas horta kaamarada dhex cararaya, mobilkayga waa kan saanuu noqday, ma fahanteen? Rashaad iyo Rayaan baa shada ii saaran. Marka dhinacna uga cadaaday oo dhinaca kaliya cadaatay, kabacdi inta kale waxaan dhan way kusoo baxbaxeen, marba inbaa kusoo baxbaxaysay, aakhir saana laga dhigay. Alxamdulilah. Waxaa idinku riday waa kaasaa. Halkan waxaan kuri mobilkayga waa lay sameeyey, aan dabaaldegaya, ma fahanteen? Ani waa necbay mobile inuu jabo wallaahi. Marka waa kana islaan saana u bararta. Ani haddaan xaamil noqdo saana u bararaa, wejigaan ka bararaa. Waxaa idinku wari nooc nooc kalaa noqdaa, waa isku qoslaya, masaanan u eekahay baan isleeyahay, ma fahanteen? Marka qurux baa ka dambeysa insha Allah. Markaa saaxiibayaal, waa soo tagnay, waa kasoo dhamaanay, mobilkayga waa soo qaatay. Kabacdi halkan waxaan suuq Caashir, waa taqaaniin, mar walba kanaan ka adeegtaa, baan soo maray. Waxaan kasoo doontay adeeg, ma fahamteen? Khudaartii baa iga dhamaatay. Marka halkan adeeg yar aan ka adeeganaynaa dee, kabacdina gurigeena maanta soo baxna. Wallaahi bilaahi, xataa adeeg say tahay maan adeeganin, yar yar baan kasoo qaadqaatay. Ma guri kariba in dhaxanta waxaan ku taleefanka xataa muraayada ma isticmaali karto, shashada farahaaga waxay noqonayaan qallayl miyaa dhahdeen mise? Marka kabacdi halkan wax intaa la leeg waa strawberry. Alla, maasha Allah, tabaarakallah. Strawberrygoodu wuxuu laaleegyahay liinta, ma fahanteen? Waryaa us ceeb Rashaad. Marka halkan waxaan ka qaadanaya waa liin. Liinta ilmahaygaa jecel, mar weliba anuu xataa u miirin bay sideeday ku cunaan. Waa fiiqa gacanta ka saaraa, say tahay bay cunaan. Way fiican tahay liintu, ma fahanteen? Marka waa soo dhameysanay adeegi, walow de adeeg badan aana soo gurinin. Dhaaf baan iri, abow dhaxanta wax ma guri kari, Allahay ka alla gurigeyga lee tegi karaa. Maxaa gacmaha wax ku guriyaba, qalayda wayba istaageenba, wayba shaqayn laayihiinbe. Kaftooyay taas. So alxamdulilah, de waa kaasa adeegeena waan soo qaadanay. Kabacdi de jumla jidkeed furta Soomaaliya. Horta gurigeyga lee marhaan tago, gurigii maraan taga saan u dhahaya. Alxamdulilah, Ilaahay nabad nabad iyo caafimaad buu nagu soo celiyey. Asxaabtada qaaliga, muuqaalkeena waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kale ku kulmayno, bye bye, asalaamu calaykum.